Asalaamu calaykum waraxmatullah. Anuu xaaskii Fuaad Yuusufa. Dhammaan horta shicibweynaha reer Jabuuti, ummadda islaamka meel kastoo joogto, dal iyo dibadba, aad baan ummadda islaamka iyo shicibweynaha reer Jabuuti iyo meel kastoo adduunka laga joogo, Soomaali ka joogtaba, aad baan horta dhammaantood u salaamaya. Salaanta kabacdi, waxaa aad horta maanta waxaan u galay Fuaad Yuusuf Cali. Marka habeenka maalintaan u galaba, habeenkaa inaan wixii wara aan inisiiyo ood ila wadaagtiin aad baan u jecelahay. Waxaan horta salaan iniiga sidaa shicibka reer Jabuuti iyo wixii waxaan ku iri isaga u heelan iyo wixii magaciisa garanayaba. Salaan qaaliyan iniiga sidaa ummadda islaamka oo dhan meel kastoy joogto. Salaan qaaliya ayaan Fuaad horta uga sidaa. Igu salaam buu yidhi wixii i taageeraya, wixii igu faraxsan, wixii walaalkaya, wixii aniga maanta ii walaalaba, igu salaam buu yidhi. Markaa salaantaabaan maanta horta iniiga sidaa. Salaanka bacdi, arrin baa jira meesha yaalla. Arrinkaa meesha yaalla oo ah ninkii hore ee Gabood haystay, waad ogtihiin in la qabsaday oo la xidhay oo meeshii laga qaaday. Haddii laga qaaday kii meesha, ku kalaa la keenay Axaddii. Kii Axadda la keenay weji cusub buu iska wataa. Wejigaa cusuboo maanta ah, reer Jabuutiyo, waxa la khabaynayaa ma jirto. Gabood gudaheegii waxaa lagu soo xidhay shiraac. Shiraacaa lagu xidhay, sababta loogu xidhay wuxuu yahaan iniin sheegayaa. Waxaa la idhi shiraacaa waxaa loo xidhayaa xanuunkii confinement-gii baa soo galay Gabood, oo cudurkiibaa loo xidhayaa oo dadka xanuunkii laga baadhaya. Confinement-gii baa dadka laga baadhayaa baa la yidhi. Sihaantaabaa Gabood shiraaca lagu soo xidhay. Dadkan reer Gabood ee Gabood ku jira, raggan xidhan iyo dumarkan xidhan, dad cudur arkayba maaha, laakiinse cudur jadiida laga abuuraya. Cudurkaa jadiidku wuxuu yahaanan iniin macnaynaya. Waxaa la doonayaa in la idhaahdo cudurkiibaa Gabood galay, kunbaa ku dhintay, kunbaa ku noolaaday, kunbaa ku buka. Waxaana caawa inii sheegayaa kunka la odhan doono cudurkii Gabood bay ku dhinteen inuu Fu'aad ka mid noqon doonaan inii sheegaya. Fu'aad inuu ka mid noqon doono oy odhan doonaan Fu'aad xanuunkii baa dilay. Shiraaca halkaa lagu xidhayna waxaa loo xidhay waa Fu'aad aawadii. In la idhaahdo cudurkiibaa dadkii Gabood laga helo, Fu'aad xanuunkiibaa dilay in la idhaahdo ayaa shiraaca loo xidhay. Arrinka loo shiraaca loo xidhay ma jirto. Marka waxaan inii sheegayaa shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegayaa shiraaca maanta la xidhay, arrinka loo xidhay horta waa kaa. Yaa walaalkiinna ciddu u dulmeeyay waa iniga. Dhimashadu waa xaq. Fu'aad maalintuu aqalkiisa iyo toddobadiisa ciyaala uu ka baxayay, geeriya nolol labadaba oo u badheedhay. Qofka wax dilaana waa Ilaahay, qofka wax dilaa waa Ilaahay. Afartan inay tuugta iskaashatay waxba ma disho. Qufuuro raxiimkaa wax dila waxna nooleeya. Laakiinse maanta shiraacaa lagu xidhay meesha filin kalaa ka dambeeya. Waar dowladda dhammaan waxaan u sheegayaa, shiraacaa aad meesha ku xidhateen arrinkaad ka soo wadin aanu bartaa aan taaganaan ka garanaya. Laakiinse Fu'aad Yuusufa maanta xanuunku hayaa ayaad soo wadatiin. Adduun weynahana waan iniisii sheegayaa, dadkuna waa ila sii ogaanayaan. Cudur Jabuuti jiraa ma jirto. Iminkana Gabood baad ka dhex bilowdeen. Gabood ayaad maaski iyo ku soo rogteen, xanuun baa soo socda oo shiraac u xidhateen. Ninka maanta Gabood la keenay ee waxaan ku idhi sheefka looga dhigay ayaana riwaayadan Mugafa u soo dhiibay, Mugafa u soo dhiibay, booliiskuna ka socda. Waxaan iniin sheegayaa cudur ma jiro. Dadkaad doonaysiin inaad ku laysiinna, cid aad ku Ilaahay baa wax dila. Horta Ilaahay baa wax dila. Filinkaa aad soo wadatiin ayaan ummadda reer Jabuuti la wadaagaya. Reer Jabuutiow iyo wixii Fu'aad taageersanaya adduunka dhinac kastaba ka joogow, arrinkaa ila ogaada. Haddii xanuunkaa meesha ay dadkaa lagu sheego, intaa dhimatayna Fu'aad lagu daro, waxaad ogaatiin arrinkaas inuu arrin beenayo, waxba ka jira, oo dil Fu'aad Yuusuf loo qorshaynayo aawadeed in shiraac maanta lagu xidhay Gabood. Taa ka sokow, walaalahayow, Deeqa Ciise inay xidhan tahay oo hooyo tahay waad ogtihiin. Hooyo dulman inay tahayna waad og tihiin. Inantaas inayna dhib geysanna waad og tihiin. Dhammaan ciidanku inuu dulman Ninkee ciidana maanta ay odhan kara ma dulmani? War nin kastoo ciidanka ka tirsan maanta uu dulman yahay. Inantaasna waxay ka hadashay dulmiga iyo cadaalad darrada ciidanka Jabuuti lagu hayo. Wax kaloo dhibay ka hadashay ma jirto. Waa hooyo awlaad leh, waa hooyo ilmaheedii inay naaska siiso loo diiday, waa hooyo loo diiday hablahoogii inay la kulmaan, waa hooyo loo diiday inay walaaladeed la kulmaan, waa hooyo loo diiday inuu aabaheed la kulmo. Waxaan inii sheegayaa, dadkiina dulman ee dhibaatadu hayso ee iniga aawadin u xaniban ee doonaya inuu xilka si macaan oo sharaf leh laysku bedelo, hadday yidhaahdeen xilku ha la isbedelo, maceebba? Maceebba? Waa nacnay RPP haddii la yidhi, maceebba? Maxaa dhiba? In badan bay yagba soo hayeen oo tuumbada soo jaqayeen. Haddii maanta la fahmi waayo oo la yidhi waan fahmi weynay, maxaa dhiba ku sugan? Dhib male, dhib anuu halkaa kama arko. Xukumad kastoo jirtaana inay isbeddesho way fiican tahay. Isbeddelku wejiyo fara badan baa ummadda uga kordha. Marka ma ha la isbedelo ayaa dadka lagu xixidhaya? Ma taabaa ummadda lagu xixidhaya? Ma taabaa shirqool dila dadka loogu dhigaya? War shirqoolka dilkeed maleegaysin horta waxba kama soconay. Ka wax dilaa waa Ilaah, qufuur raxiimkaa wax dila kaa aamina. Deeqana ha loo kacaani leeyahay reer Jabuutiyo. Deeqa Ciise way dulman tahay, ha loo kacaani leeyahay. Inanta awlaaddeedii maqsin madow lagaga xidha ee gabadha. Waar Fu'aad waa nin, jeelkana rag baa loo sameeyey, laakiinse iyadu waa ruux dumara, waa ruux dumar. Anaa waxaan ku yidhi 8 cisho komisaariyaaga Jabuuti ku jiray oo komisaariyaaga 8 cisho ku xidhnaa ayaa jira, qaagiyo baranbaradiyo waxaan ku xiriga ka soo dareeraya aan xamili waayon qaadi kari waayo. Iyadana waxaan waa gabadh, gabadha ha loo kacayni lee reer Jabuutiya. Sidaabaynaynu isku ognahay, dibaddaynaynu isku ognahay, xaqaynaynu doonanaynu isku ognahay, dadkeen iyo dalkeenaynu u kacnaynu isku ognahay. Walaalahayo, assalaamu calaykum waraxmatullah.